Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawataan dhowr warbixin oo xasaasi ah oo Qaza intooda badan la xiriira ayaan doonayaa inaan kula wadaago. Waxaana ay ka mid yihiin ama waxaa ka mid ah Cabdulfataax Al Siisi, madaxweynaha Masar, wuxuu diiday telefoon oga yimid Tel Aviv. Maxay tahay sababta uu u diiday inuu telefoonka kula hadlo Benjamin Netanyahu? Barnaamijka ayaan kula wadaagi doonaa. Dowladda Qatarna waxay ka hadashay warar saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta ay isla dhex marayeen oo ahaa in Benjamin Netanyahu uu shaki ka qabo Qatar oo ah inay taageerayso Xamaas. Maxay tahay sababta? Iiraan iyo Turkigana waxay ka wada hadleen sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda Qaza, kadib markii madaxweynaha Iiraan uu ka degay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Labada hogaamiye waxyaabaha hoose ay ka wada hadleen ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Xuutiyiintana waxay beeniyeen war ka soo baxay Maraykanka oo ahaa in ay ka hortageen weeraro ku socday maraakiib ay lahaayeen Maraykanka oo marayay Badda Cas. Warbixinadaas ayaan si kookooban, saaxiibayaal, doonaya inaan idinkula wadaago. Waa Khamiis, taariikhdan ay ku beegan tahay 25-ka bisha koowaad Janaayo 2024-ka. Madasha Dhacdooyinka ayaa daawanaysaan. Mar kale kusoo dhawaada boggan. Waxaan ku bilaabayaa khilaafka cusub ee Netanyahu iyo Cabdilfataax Al Siisi iyo Netanyahu iyo Qatar. Aan ku bilaaba kan Masar. Saaxiibayaal, xalay oo Khamiis ay soo gelaysay, warbaahinta gaar ahaan Channel 13 oo fadhigiisu yahay Tel Aviv wuxuu sheegay in Cabdulfataax Al Siisi uu diiday qorsho ay qabanqaabinayeen madaxtooyada Israel oo ahaa inay qadka telefoonka ku wada hadlaan Cabdulfataax Al Siisi iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Wararka waxay sheegayaan in Benjamin Netanyahu uu ku amray kooxdiisa warfaafinta u qaabilsan inay isku dabaridaan sidii uu qadka telefoonka ugula hadli lahaa Cabdilfataax Al Siisi, laakiin Al Siisi warqadii loo diray oo ahaa in Benjamin Netanyahu uu doonayo in telefoonka ay ku wada hadlaan uu diiday. Saaxiibayaal, arrintaas ama qodobkaa wakaas, laakiin su-aalaha la isweydiinayaayo: maxaa keenay Cabdifataax inuu ka diido wada hadal Benjamin Netanyahu xilli Masar ay ka mid tahay dalalka dhexdhexaadinayo Xamaas iyo Yahuudda? Sababta waxa weeye, shalay oo sidoo kale Arbaco ahayd ayaa Cabdilfataax Al Siisi meel uu ka hadlayey wuxuu si adag oga hadlay eedeen oga timid dhanka Israel oo ah Masar waxay diidan tahay in la furo xadka Rafax si cunada gargaarka ah looga soo geliyo halkaas loona gaarsiiyo dadka u baahan ee Qaza ku nool. Cabdilfataax isagoo si adag u hadlayay wuxuu yidhi: "Yaa xiray xadkaas ay sheegayaan Israel in la xiray?" Wuxuu yidhi: "Haddii dagaalkan la joojiyo, annaga Rafax xadka wuu furan yahay. Iska daa inuu furan yahay, meelo qaar gacanta waxbuu ku hayaa ciidanka Israel. Saas darteed," wuxuu yidhi, "Israel dagaalka ha joojiyaan, annagana diyaaraan u nahay inaan furno xadka." Taasi micnaheedu waxa weeye marka uu Cabdilfataax Al Siisi uu si dadban u leeyahay, inkastoo horeyna dowladdiisa u sheegtay: "Annaga Masaare haddii aan nahay waxaan kasoo horjeednaa in aad dadka xoog kusoo barakicisaan, kadibna ay Rafax kasoo galaan, kadibna ay Masar sidaas kusoo galaan." Laba arrimood dartood, horeyna wararkan kulli waad u maqasheen. Tan koowaad waxaa weeye oo Masar ay ka baqayso in Israel ay uga faa'iideysato furitaanka xadka Rafax inay xoog ku barakiciso dadka Qaza ku nool si ay Masar u aadaan. Mar hadday Masar aadaanna, dadkaas inay soo laabtaan way adkaanaysaa, waana waxa Israel ay doonayso oo ah inay barakiciso reer Qaza. Waa qodobka koowaad uu u diiday in Rafax la furo. Qodobka labaad waxaa weeye in xubnaha Xamaas inay Masar tagaan, halkaasna ay ka dagaalamaan ama ay, muxuu ahaye, gantaallo iyo waxyaaba noocaas oo kale halkaas kasoo tuuraan. Marka Cabdilfataax wuxuu yidhi: "Haddii gargaar iyo arrimahaas ay tahay, cid, muxuu ahaye, hortaagan ma jirto gargaarka in ilaa i Qaza la geeyo, laakiin waxa aan hortaaganna waxa weeye in barakacayaasha ay Rafax soo dhaafaan oo ay Masar soo galaan." Si adigu arrintaa oga hadlay. Hadalkaas Cabdilfataaxna wuxuu ka dambeeyey kadib markii Benjamin Netanyahu iyo dowladdiisa ay ku eedeeyeen Masaarida ama Cabdilfataax Al Siisi Inuu diiday inuu xad ka furo si loo soo gaarsiiyo dadka barakacay iyo dadka gargaarka u baahan, gargaarka Qaramada Midoobay. Taas ama eedeyntaas Israa'iilna waxay ka dambeysay kadib markii hay-adaha muxuu ahaye gargaarka iyo arrimaha bini-aadinimo ay ku eedeeyeen dowladda Israel inay diidan tahay in gawaarida xamuulka ah ee saaran gargaarka in la gaarsiiyo Gaza. Marka waa silsiladaas meeshaas ayay ka timid ilaa ay Cabdilfataax loogu dhexdhacay. Xalayna telefoonkaas ayuu ka diiday muxuu ahaye Netanyahu. Qodobkaa xaggii dhig, isla qodob aan kaas ka fogeyn aan kula wadaago dagaalka cusub ee haddana Netanyahu iyo Qatar. Saaxiibayaal, xalay ilaa iyo shalay oo Arbaco ahayd waxaa jiray warar la isla dhex marayay. Wararkan waxay sheegayeen ra-iisul wasaaraha Israel ayaa waxaa laga duubay cod oo si qarsoodi ahna loo soo dusiyey. Codkaasna wuxuu qeexayay in Netanyahu uu ka shakisan yahay Qatar oo uu uga shakisan yahay inay taageerayaan Xamaas. Inay Qatar Xamaas taageerayso cid kastaa og. Maalgelin haddii la yiraahdo, waxaa lagu xantaa inay maalgelin dhaqaale ka helaan Qatar. Xubno badan oo Xamaas ah ayaa fadhigoodu wuxuu yahay Dooxa oo caasimadda Qatar ah. Taas waan isla ognahay. Laakiin arrinta Netanyahu uu ka hadlaya waxa weeye, uu leeyahay wadahadalkan socdo oo Israel iyo Xamaas u dhexeeya oo dhexdhexaadina ay ka yihiin Masaarida iyo Qatar, waxa uu leeyahay maxay Qatar cadaadis u saari la'dahay Xamaas si ay u aqbalaan wadahadalka iyo qodobada xabad joojinta ah? Maxay u saari la'da? Qodobka fiiriya, maxay dhaqaalo u siinaysaa? Ay ma aha waxa Netanyahu uu ku eedeynaya Qatar. Waxaa weeye maxay ugu cadaadin la'dahay Xamaas inay aqbalaan soo jeedimaha labada dhinac ay la imaanayaan oo dhexdhexaadin oo muxuu ahaye xabadda lagu joojinayo? Xusuusnow, Israel shalay ama 2 maalin ka hor waxay Xamaas u gudbiyeen qorsho ama plan la doonayo in xabadda lagu joojiyo si maxaabiista la isku dhaafsado. Laakiin Xamaas waxay weli ku adkeysanaysaa waa laazim in ciidanka Israel ay Gaza ka baxaan, taas oo ah shuruudda ugu weyn ee la isku hayo ee ay ka dhaqangeli la'dahay heshiisyada xabad joojinta ah. Marka Netanyahu sidaas ayuu Qatar ugu eedeynayaa. Qataraa soo hadasha marka oo arrintan ka hadashay. Waxaa hadlay wasiir, waa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, ninka lagu magacaabo Dr Majid Al Ansari. Bogga Twitterka ama X hadda loo yaqaano ayuu kusoo qoray qoraal kooban oo uu yidhi: haddii run ay noqdaan wararka laga soo sheegaya Netanyahu inuu yidhi oo warbaahinta ay soo xiganayaan oo ku saabsan dhexdhexaadinta dowladda Qatar, hadalkaas waxa uu minjaxaabinayaa oo uu micnaha cuuryaaminayaa qorshaha wadahadalka oo Masar iyo Qatar ay wadaan ee la doonayo in lagu badbaadiyo nolosha dadka aan waxba galabsan ee ku dhimanayo Gaza. Laakiin wuxuu yidhi hadalkaas haddiibuu run uu noqdo ma aha wax lala yaabo, sababtoo ah Netanyahu bilooyinkii lasoo dhaafay hadallo noocaas oo kale ayuu soo tuurayey, isagoo u adeegsanaya ama ugu adeegsanayo arrimo siyaasadeed. Marka arrimo siyaasadeed darteed ayuu hadalladan u oranaya ayuu yidhi. Mana aha wax aan hadda la fajacayno mise la yaabayno haddiiba hadalkaas uu run noqdo. Sidaas ayuu ninkan u hadlay xalay. Waxaan filayaa wararkeeni inaan idinkula wadaagay. Wararkaas way jireen oo warbaahinta ayaa qoray in Netanyahu codkaas laga duubay qarsoodiga ah. Waayahay, Qatar arrinteeda intaas ayaan saaxiibayaal oga baxaya. Waxaan u gudbayaa Turkiga iyo Iiraan. Turkiga iyo Iiraan wadahadal ay yeesheen, siiba madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo dhigiisa Iiraan Ibrahim Raisi, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ah, siiba xiisada gobolka ka taagan Bariga Dhexe ayaan ka hadlayaa. Labadan hogaamiye waxay isku afgarteen inay ka wada shaqeeyaan sidii xiisada loo dejin lahaa, dagaalka Gaza ka socdana hoos loogu dhigi lahaa ama ugu yaraan lasoo gabagabayn lahaa. Laakiin Iiraan iyo Turkiga iskuma fiicno. Ani ahaan haddaad i weydiisana, Iiraan Gaza way taageeraysaa si dadban iyo si toos ahba, laakiin Turkiga kaalintii laga sugayey kamuu soo bixin laba arrin dartood. Waa tan koowaade, Turkiga xiriirkii caadiga ahaa ayuu la leeyahay Israel oo xiriir ma go'in, inkastoo hoos uu u dhacay tan iyo dagaalkii 7dii Oktoobar, laakiin si caadi ah ayuu xiriirkoodii u socdaa. Dhaqaale haddii la yiraahdo ay isweydaarsanayaan, si caadi ay u socdaan. Waa tan labaade, tilaabo kale oo hadda xitaa si hoose loo arkay ama loo maqlay oo ku saabsan in Turkiga uu dhaqaale ama hub ama wax ku taageerayana ilaa hadda lama arkin. Wax hoose inay jiraan ma garanayo, laakiin warbaahinta dadka arrimahan la socdo wax ay soo tabiyeen ama arrinkaas ay kasoo tabiyeen muxuu ahay ma jirto. Laakiin Iiraan waa dhanka kale, si toosay u taageertaa muxuu ahay Xamaas, oo hubka qaarkiisa ay isticmaalayaan muxuu ahay Iiraan, Xamaas qaarkooda Iiraan ay ka yimaadeen, qaarkooda Ruushka ay ka yimaadeen. Waxaana la fahamsan yahay in Ruushka hubkaas uu leeyahay in Iiraan la geeyey, kadibna Iiraan ay usoo gudbisay Xamaas. Waa tan labaade, si dadban ay u taageerayaanoo Iiraan waxay taageerayaan Xuutiyiinta. Xuutiyiintana waxay Badda Cas ka sameynayaan oo aad arkaysaan, oo ah inay ku garab istaagaan Falastiiniyiinta, iyada oo gantaalo ku garaacayo maraakiibta laga leeyahay ama xiriir kale leh muxuu ahay Israel. Turkiga arrintaas lagama hayo, laakiin hadalkan kuley in uu wax uu ka caawin doono kuley ma garan karo. Marka laga soo tago inay arrinta Gaza ay ka hadleen labadan hogaamiye ama Iiraan iyo Turkiga, xiriirkooda aada uma fiicno, waxayna aada isugu khilaafsan yihiin arrimaha Syria. Arrimaha Ghazana way ku jirtaa, laakiin arrimaha Syria aada isugu khilaafsan yihiinoo Iiraan waxay taageereysaa Bashaar al Asad, xukuumaddiisa ayay taageereysaa. Muxuu ahaye, Turkigana wuxuu taageerayaa kooxo kasoo horjeeda Bashaar al Asad xukuumaddiisa. Marka arrinta Syriana waxoogaa way isku hayaan, laakiin hadda waxay yidhaahdeen arrintaasna waan ka heshiinay oo sidii aan dib isugu soo celin lahayn xukuumadda Bashaar al Asad oo Syria ama Suuriya ah iyo Turkiga ayaan ka shaqeynaynaa. Iiraan sidaasay tiri, laakiin waan sugi doonaa sida ay wax noqdaan iyo sida hadalkan uu ka bedeli doono go-aanka iyo jiljalaaca Turkiga ee ka dhanka ah dagaalka Gaza ka soconayo. Saaxiibayaal, iyo ogolaada inaan kusoo afmeero marka Xuutiyiinta weeraro ayay geysteen oo ay ka geysteen Badda Cas. Ha ka geystaane, Maraykanku wuxuu yidhi gantaallo laga soo ama ay soo tuureen Xuutiyiinta ayaan ka hor tagnay ka hor inta aysan ku dhicin maraakiib laba ah oo Maraykanka uu leeyahay oo uu bartilmaameed ka ahaa. Xuutiyiinta ayaa hadda soo hadlay ama xalay soo hadlay iyagana, oo waxay yidhaahdeen maya, waxay isku dayeen inay ka hortagaan gantaaladeenna, laakiin way awoodi waayeen, oo mid ka mid ah labadaas markab oo ay beegsadeen ayaa mid wuxuu ku dhacay gantaalkaas, midka kaleetana kuma uusan dhicin. Laakiin iyadoo uusan ku dhicin labadaas markab ee laga lahaa Maraykanka, dib ayay uga laabteen ama dib ayay ugu laabteen halkii ay ka yimaadeen, oo safarkooda maysan sii wadan. Xuutiyiinta halkaas ayaa kasoo baxay. Weli inkasta oo lagu duqeynayo deegaankooda ama Yemen, haddana way sii wadaan duqeymaha iyo sidoo kale weerarada ay ka geysanayaan Badda Cas. Saaxiibayaal, iyo ogolaada inaan intaas kusoo afmeero barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza si guud iyo si gaarba xaaladaha ku hareereysan dagaalka halkaas ka soconaya maalinkii 111aad. Magacaygu waa Liibaan, tafataraha wararka ee Madasha Dhacdooyinka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, Allaha uu dila haddii uu raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo amaan Allah.